الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، waxaan ka hadlaynay khudbadana ku saabsaneed waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey cizada ama awoodda iyo sharafka ummadda ay leedahay muslimiinta. Ummad marka la doonaayo inay soo noolaato ama ay dhisanto ama ay sharaf yeelato adduun iyo aakhiro, waxa ay cizi iyo sharaf ku heli karto, waxa ay liibaanteeda adduunya middeeda aakhiro ay ku wada jirto, waxay horumar ku gaari karto iyo dowladnimo iyo sharaf. Arrimahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu dhigdhigay, nabiguna axaadiistiisa noogu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba waxay ku soo arooriyeen culummada siyaasadda sharciga islaamka shan qodob oo waaweyn oo dowlad kasta u baahan tahay. Dowlad goboleed haddii la dhisaayo oo hadda maalmahan lagu mashquulsan yahana ay u baahan tahay. Shantaas qodob waa tiirar, waana in la ilaaliyaa. Wax kaste aan shantaas ku jirina waa in bannaanka la iska dhigaa. Tiirka koowaad waa maxay? Tiirka koowaad waxaa waaye, horena waataan usoo sheegnay farqiga u dhexeeya munaafasada khudbadii hore iyo siraaca mujtamacaadka. Marka waxaan ka hadlaynaa marka daa'iradii munaafasada ama tartanka ee jaa'iska aheeday ee sharci diintu ay bannaysay, sida loola dhaqmaayo marka mujtamac kasta ama dowlad kasta marka raba in la sameeyo, sawaan ha noqoto dowladda dhexe ama ha noqoto dowlad goboleed. Shantaas qodob baa la ilaalinaya. Qodobka koowaad waxaa waaye ummadda meeshaas jirta ee la rabo in wax loo dhiso si ay horumar u gaarto in la mideeyo. Waana midda Nebi Moxamed sal ly slam uu ka bilaabay muslimiinta. Mar walbana tusaalaha nabigaan ka dhiganayna sala allahu alayhi wasalam iyo diinta, ila annagu muslimiin baan nahay, manhajkeenu halkaasuu ku xiran yahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam si uu u dhiso dowladda islaamka ee sharafta badneed ee koonkan wixii dowlado soo maray dowladdii Alla ugu jeclay ahayd uguna maarata wanaagga badneed, manhajkeedii dowlad kasta ee ka shidaal qaadatana ay tahay dowladda kaliya xaqa, cid kastee garab martana ay noqoto dowlad baadil ay iska noqonayso. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda isagaa dhisay, afdalu khalqihi buuna u dhiibay, waxyigiisana lagu dhisay. Marka wuxuu ka bilaaba nabigu sal allahu alayhi wasalam ummadda inuu mideeyo, uu dib heshiisiin u sameeyo. Dib heshiisiintaas waxaa lagu xaqiijiyey saddex mustawo oo kala duwan oo aad u muhiima. Mustawo koobaad waxa waaye muslimiinta in la mideeyo, almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar. Tiirarka ay dowladdu ku istaagayso waa maxay? Waa nimankii muhaajiriinta Maka ka yimid iyo nimankii Ansaar la dhihi jiray ee Madiine loogu yimid, oo labaduba ahaa laba nukhba oo aad u qiimo badan. Labadiiba horta walaalo ka dhigay ilaa ay isdhaxlaan oy gaaraan inay hal qoys ay wada noqdaan. Ummad marka la rabo marka in wax loo dhiso waa horta in saas laisu dhexgeliyo oo la tuso dantoodu inay midaysan tahay, masiirkooduna uu mid yahay. Halka maxaa ka baxaya? Wax allaale wixii xawaajiz ahay ee horey u yiila meesha ee ama qabyaalad ama deegaan ama degmo ama dana siyaasadeed ama xisbi, wax kasta ummadda kale faquuqaayo dhan meeshaasay ka baxayaan. Waxaa lagu mideeyey, muhiimadda ugu weyne lagu mideeyey waa maxay? Si ay dowladda islaamka u yagleelaan inay dhammaan wax kasta ay kala geenaya meesha uga gudbaan ay walaalo noqdaan, almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina walansaar. Waxaa booskeedii maanta la iska rabaa oo taas booskeeda joogta qof kastee dowlad doonaysa dalka Soomaaliya, marka dowladdiisii hadda la dhisaya weli yeelalkeeda lagu jiraa, waa in dadka Soomaaliyeed ee jooga koonaha ugu shishaysa koonfur iyo koonaha ugu waqooyeysa laga shaqeeyo wax kasta ee walaalaynaayo oo isu soo dhoweynaayo oo isugu imaan karaan, wax kasta ee kala geynaayo oo kala go'a iyo isfaquuqa iyo qabyaaladda iyo isnacaybka iyo danaha siyaasadeed iyo israaca iyo shisheeye shaqaynta iyo waxaasoo dhanna meel la iska dhigo. Waa mid la dagaalamo nabigu sal alay, taas wey, taasaa kow horta. Walidaalika Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo arrintaana faraya oo noo sheegaya ayuu yidhi: wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida. Tan waa diintiini, waana diin kaliya. Macnaheedu waxa weeye marka waa ku midooba diinta, taas kaliyaad ku midoobaysa, diintii laguma kala tigi karo. Ummadnimadana aayad kale ku sheego wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Awaamir wey kulligeed qaadica ah. Xarigga Ilaahay ku midooba, hana kala tegina. Ogo waxa la iskula jiri karo waa xarigga Ilaahay, waa mabaadi. Haddana mabaadi la isku raacsana ma la isla jiri karo. Maxaa yeele waxay noqonaya nin walba tiisa inuu soo gudbiyo, tiisa koox ay ku raacdo qabiilkiisa oo la kala socdo, ahwaa ma lagu heshiin karo. Xariggaas Ilahay oo dabdhexaad marka ah mar walba. Xarigga Ilaahayna waxaa weeye waa diintii iyo dowladnimada wada jira waaye, kulligood oo isla jira waaye. Xeerarka dowladda lagu dhisaayo loo iyo shuruucda dastuurada lagu dhisaayo baarlamaanada iyo waxyaabaha ku dhex jira ee aan diinta ka hor imaanayn ee tandiimka ah iyo qiyaadaadka ka soo baxayo, hoggaanka ka soo baxayo, in la adeeco oo laga dambeeyo wixii xaq ah.
Wixii baadilna looga nasiixeeyo. Waxay ku dhex jiraan diinta Ilahay bay ku dhex jiraan, kulligood diintay ku jiraan. Marka waxa weeyaan wactasimuu bixablillahi jamiican, qodobkaasaa kow ah. Walidaalika maamulada waxaa dhisi jiray, fiir, waa la baraatikeeyey. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhisay dhammaan barasaabi ayuu magacaabay intuu joogay dhulkii dowladdu markaas ay joogtay. Waa sii weynaatay sida Abubakar iyo Sayid Cumar xilligiisii. Sayid Cumar weliba waqtigiisii waxaaba la qabsadayba Masar iyo Shaam iyo Baytulmaqdis iyo Furus iyo Ruum iyo Furus iyo yani Iiraan iyo Ciraaq iyo dhulkaas oo dhan alala wareegay xilligiisii. Dabcan xilliga nabigaa lasii bilaaba, waa lasii dhaweeyey, waa lasii socday. Marka dambe xilligaasaa la wada saydareeyey iyadoo kaabiga loogu jiro nabigu dhintay sal Allahu alayh wasalam. Sida Abubakarna waa kusii daray, laakiin Sayid Cumar xilligiisii baa lagu wada guulaystay. Marka kulligood barasaabiyaa loo magacaabay. Marka waaweyn, rag waaweyn aa loo magacaabay. Raggii loo magacaabay dowladda dhexe ayay ku xiraayeen. Ninka maamul goboleedka jooga hadduusan dowladda dhexe ku xirayn, fallaago waay. Waxaa looga soo qaadaya nin fallaago ah oo aan sharciyadba lahaynba, liannahu waxa dhamma loo socda waxa weye ummadda, saan u sheegnay, ummadda in la mideeyo, jismiga muslimiinta waa in la mideeyo. Ma aha in cunsur tafaruq uu noqdo, waa inuu cunsur midaynayo oo noqdo, dowladnimada xoojinayo. Waxaa loo socda waxa weye in inta dalkaas la mideeyo, muslimiinta kale haddana la midoobo oo ummadda dhan la mideeyo. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Muslimiinta oo dhan bay ku dhacaysaa, ma ahan keliya degmo yar iyo gobol yar iyo waddan yar iyo keliya ma aha. Taas qodob koowaad waaye. Marka mafhuumka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaysan kala socon karinay, hal hadaf u wada socdaan, asalna maamul goboleedka dowladda dhexe maaraynteeda uu ku yimaado, sida nabigu sal Allahu alayh wasalam oo isagu barsaabadu magacaabayo. Sayid Cumar fiiri, xilligiisii awoodo badan baa la siiyey, awoodo badan baa la siiyey. Dhaqaalihii baa loo ogolaaday inteeda badan inay deegaanadooda ay geliyaan, in ay usoo gudbiyaan dowladda dhexe. Wuxuu magacaabay nin la yidhaha Maxamed ibn Maslama Alansaari oo ah almuraaqib almaali, oo ilaaliya dhaqaalaha, ilaaliya oo malafaadkiisa wata, oo dal walba wax ka soo baxa tirakoobka Sayid Cumar usoo gudbinayo. Barasaab walbana wixii loogu talagalay buu bixinayaa, ilaa ay gaareen dowladdii Cumar ibn Cabdilcasiis 100kii sane ugu horreysa intaysan dhammaanin in loo soo qoro isagoo Dimashq fadhiya oo dowladda dhexe maamulaaya, in loo soo qoro la yidhaahdo muslimiinta, isagoo Madiino isaga badnaayo, reer Madiino oo ah Madiino jeclaa, in la yidhaahdo waxaan la'nahay dhammaan barasaabada yidhaaheen wax aan zakadii siino, zakadii hal boqol hal qof oo faqiira maba haynaba, ee uu yidhaha guryo uu gada oo gabdho uu guuriya oo beero uu gada oo u camira, dadka ku celiya, dhaqaalaha ku celiya. Idan sidaasay dowladda dhexe dowlad goboleed isugu xiraayeen. Marka cid kasta isku dayda inay dowladdii dhexe meesha ka saarto si maamul goboleedkii oo isaga noqdo maamul goboleed iska fallaaga ah, iyadoo markaa dana yaroo xisbi fiirinaysa ama dan yaroo gaara fiirsanaysa, waa qof khaarij can almawduuca, mawduuca ka baxsan siyaasadda sharciga iyo aayadihii Qur-aanka iyo ummadda midnimadeedii iyo hadafka loo socdo. Qodobka labaad waxaa weeye maamul goboleedkaas iyo dhammaan dalka oo dhan amni in lagu soo rogo waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala fawdo ma ogola, ummad cisaabaada oo jeedka isku jirta ma ogola. Amni iyo istiqraar kaamilha la doonaa dalka in lagu soo rogo. Yaa mas-uuliyadda koowaad iskale? Dowladda dhexa iskale amniga iyo ciidamada, idaa haysa, idaa mas-uulka ah mar walba, layskuma khilaafsana. Marka awooddaas dowladda ee dhexe waxaa la doonayaa in dhulka lagu qabto oo lagu ilaaliyo dhammaan sharciyadda iyo dowladnimada iyo diintaba lagu ilaaliyo. Waa laga maarmaan, waa laga maarmaan. Walidaalika waxaan khudbada carabiga ku faahfaahinay qodobka koobaad. Awal waxaa ku waajibaya maamul kasta, hadduu dowladda dhexe yahay, hadduu dowlad goboleedka yahayba, waxaa ka ugu horreeya ay ka bilaabayaan midnimada markii la helo oo maamulka la yeegleelo in ay salaada dadka ay faraan. Aladiina in makkannahum, qaala Allahu tacala, Alla wuxuu leeyahay: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaa. Muslimiinta iyo dowladaha islaamka iyo mujtamacaadka muslimku waa kuwa markaan gacanta u gelino awoodda salaadda faraan, wa aatow zakaa, zakadana dhiibaan. Salaadda in la faro laba mustawa ayay ku timaadaa. Mustawa in afraadda lagu wacyigeliyo kulligood, min ra'iiska jamhuuriya laga soo bilaabo ilaa qofka ugu hooseeya, salaadda waajibay ku taha. Waxaa loo abuuray waa inay Ilahay u dukadaan wey. Marka waa inay horta dadka oo dhan salaadda ay ilaaliyaan oo qof walba iska xil saara asagoo ilaa badbaadihiisa ku jirtee. Qabrigii baa la dhigayaa berri, waxa ugu horreeyo qabriga ama nuur ugu noqonaya ama cadaab ugu noqonaya waa salaadiisa wey. Marka qof walba inuu salaadiisa waardiyeysto. Labo waa mustawaha afraadda taas waa. Mustawaha dowladnimona waxaa waajib ugu ah dowladdu inay samayso xisba ama dad u xil saaran inay xilliga salaadda marka la gaaro dhammaan suuqyada iyo waddooyinka ay maraan oo dadka ay yidhahdeen mataajirtiina xira, salaadda dukada. Dadka salaadda in la faro wey. Maxaa yeele aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaa macnaheedu maxay tahay? Waa in dadka mas-uuliyadda gacanta ku haya ay dowr ku yeeshaan dadku inay dukadaan oo salaadda loogu kaalmeeyo oo la faro. Marka dadku marka waxay noqonayaan dad Ilaahay subxana wa taala salaadiisa wada ogay noqonayaan. Booliska iyo waxaa la rabaa iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo iskaashadaan iyo gobollada, marka gobolka la joogo, haddii halkan la joogo gobolka Banaadir oo kaleeto, iyo culummada wixii maaragtay ay ka rabaan inay ka kaxaystaan oo dadka saas si weliba salaadda maadaama ay tahay cibaado Ilahay loogu dhowaanayo, qofka si jujuub ah oo askarinimo iyo loola dhaqmi maaye, waa la waacidinayaa, salaaddii baa loo sheegayaa ahmiyaddeeda si uu Yani laabxaarnaasho iyo jacayl Ilaahay jacaylkiisa iyo qanaaco uu ugu dukado. Haddii kale hadduu salaadda u dukado cabsi ku dukado, maba ma ka ansaxaysaba, salaad noqon mayso. Salaaddii salaad waxay noqonaysaa asagana uusan waxba ka faa'iidin, maalin walbana dadka uu ku dhibo. Marka arrintaasna waajib waayo. Zakada sidoo kale in la soo aruuriyo wey. Zakadana waxaa mas'uuliyaddeeda iskale dowladda. Waxyaabaha hadda la rabaa in la soo nooleeyo ka mid tahay. Hadda maadaama Soomaaliya dowlad aan iska eheday, waagii horena dowlada aan zake iyo waxaasba aqaan iska xukumi jiraan caamo ah, hadda dadkii waa isbedeleen, dowladdii iyo diintii iyo waa isdhex galeen. Waxaa la doonayaa marka mu'asasadii maaliga aheeday, wasaaradda maaliyadda, qaybtii zakada in laga dhex abuuro, sida adduunka islaamka o dhan uu leeyahay, oo dhaqaalihii muslimiintu ay lahayn fuqarada gacantaas lagu soo shubo, dad mas'uuliyaddeeda lagu aamini kara loo dhiibo isla wasaaradda. Dabcan waxaa ka mid ah sideedda safi mid ka mid oo ah qaybtaas soo aruurinaysa iyo qaybta maamulaysa, sahmi bay ku leeyihin iyaga laftoodu. Walcaamiluuna calayha ayaa la yidhaha, dhibaato ma leh, miisaaniyaddooda halkaasay ka soo baxaysaa, zakada lafteeday ku leeyihiin. Inta badan dowladdu waxay ka cabsataa miisaaniyad xagge loo keenaa la yidhaha haddii wax la soo qaadaba. Kuwaan cabsi ma leho, miisaaniyaddooda iday ku dhex jirtaaba. Miisaaniyada la iska dee si laga yeelayna ma ahna, waa miisaan wax lagu bixinaa la garanayo wey. Xoolaha waxaa iska leh fuqarada iyo masaakiinta iska leh iyo dadka deynaystayaasha oo deynta yani sharciga ku deynaabay, walghaarimiin iyo wa fii sabiili illaahi, waa dacwadii iyo diintii. Ciidamada iyo dadka baahan waxbaa laga sii karaa iyaga laftooda, maxaa yeele waxay soo gelayaan alfuqaraa walmasaakiin. Marka agoontoo kaleeto, kuwa ciidamada iyo kuwa shacabkaba kulli waa soo gelayaan, in laga daryeelo wey. Qodobkaasna dowladda ayaa la rabaa inay qorshe u dejiso, wasaaradda maaliyaddayna hoostegaysaa, maxaa yeele baytulmaal almuslimiin booskeeda iidaa joogta. Taa markii laga soo tago, ayuha alikhwa, qodobka amniguna waa sidaasoo kale, waa ciidamada. Qodobka saddexaadna waxa weeye horumarka dhaqaale. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa loo dhisaa in dadku ay barwaaqada dhulkooda ku jirto Ilaahay noo sheegay ay qaataan. Alla wuxuu leeyahay, fiiri, markii tamkiinkii hore uu noo sheegay diintii buu na faray, aladiina in makanna aqaamu salaa wa aatawu zakaa. Tamkiin kale uu kuu sheega haddana mar labaad wuxuu ku leeyahay walaqad makannaakum fi lardi, walaqad makannaakum fi lardi, waxaan gacanta idiin gelin oon idin makanay dhulkii, dhulkii baa qabsateen, macnaha awooddii dowladnimada la wareegteen. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish, dhulkana waxaan idiin gelin oo idinkugu jira waxaad ku noolaan lahaydeen. Qaliilan maa tashkuruun, laakiin waxaa yar inta aad shukrinaysaan, fii suurati alcaraf. Halkaa waxaa ku jirta haddana noloshaadii iyo miisaaniyadda dhaqaalaha Alla waa kuu sheegaya, Qur-aanku kugu sheegaya, dhulkaaga kugu dhex jirtaa. Ma u baahnid inaad gacmo horsato cadow shisheeye, uma baahnid inuu wuxuu raba kuu yeeriyo intaad baridid, dhulkaaga kugu jirtaa. Laakiin maxaa ka horaysa? Waxdat lumma, diintii ummadoo Ilaahay lagu xidho si Ilahay gargaar looga helo, iyo amnigii la sugo oo awoodda ciidamada la isugu geeyo in dalkii iyo amni laga dhigo. Markaasaa dhaqaaluhu imaan karaa. Dhaqaalaha keliya ma aan kaaga intaad la soo baxdo oo ka faa'iidaysato ayaa kan adduunyada o dhan haddana kuusoo guuraya. Waa tii Ilahay noo sheegay magaaladii amniga aheeday, wadarabna masalan qaryatan kanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Risqigeedu wuxuu uga imaanayaa meel walba adduunyada ka mid ah. Meeshii aamin ahoo amni ka jiro, istiqraar, adduunka o dhan maal gashanaya imaanaya, soo guuraayo. Ayuha alikhwa, waxaa kaleeto qodobka ugu dambeeya uu yahay oo isagana laga maarmaana in dowladdaas ama maamul goboleedkaas uu ahaado dastuuri ee uusan ahaanin ninkii lahu doono xaajadiisu. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye namadka lagu heshiiyey oo shuurada islaamka mithalaaya oo ah baarlamaanada lasoo dhisay oo dadka laga soo dhex xulay oo laga keenay oo juhdi dheer la geliyey oo sharciyadda yeeshay, waa in nidaamka idaariga baarlamaanka looga dambeeyo. Annaga hadda dowladdeena dhexe, xukuumadda madaxweynaha maanta jooga iyo kii ka horreeyey kulli xaggay ka soo baxeen? Baarlamaankay ka soo baxeen. Hooyada dastuurka dalka mar walba waa baarlamaan, haddii taa dowlad dhexe, haddii dowlad goboleed tahayba. Laakiin haddii qof walba uu yidhahdo maya, aniga waxaan raba yeerinaayo, waa fawdada lagu laabto wey. Nidaam saxa ma aha, islaamkuna ma yeelayo fawdo. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay waslam, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu hadba waa waxay ku heshiiyaan, xeerka ay dhigteen inay ilaashadaan, ilaa shardi wax xaaraana xalilaaya ama wax xalaal xarimaya maahayne. Kaasna dee annagu muslimiin baana maba keeni karnaba. Laakiin wixii lagu heshiiyo waa processka ama nidaamka lagu soconaayo, wax lagu dooranayo, jidadka la maraayo, in marka hore dib u heshiisiin la sameeyo oo la isugu yimaado odayaashii la isu keeno, markii la heshiiyo haddana lagu heshiiyo in baarlamaan lasoo xulo, baarlamaanka haddana lasoo arooriyo, baarlamaanku maamul oo samaysto, baarlamaanku waa inuu madaxweyne doortaa, madaxweyne waa inuu xukuumadda soo dhistaa. Marka nidaamkaas oo ah nidaamkii shuurada casriga hadda lagu tandiimiyey, hore waa u jiriya laakiin uusan qorayne. Xataa Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam baarlamaan uu lahaa, baarlamaankiisu laakiin soo ahaa baarlamaanka idaariga ma ahayne, wuxuu ahay kibaaru lmuhaajiriin walansaar, ragga waaweyn ee muhaajiriin iyo ansaar, oo sida Abubakar iyo sida Cumar iyo sida Cusmaan iyo sida Cali iyo Abu Cubayda iyo Cabdiraxmaan Cawf iyo dhinaca kale Sacd ibn Cubaada iyo Sacd ibn Mucaad iyo ragga Usayd ibn Xudayr iyo raggaas iyo ragga lamida, raggaasaa mar walba garbaha ka fadhiyey. Markaasuu la tashanaayo, wax kastoo kala tashanaayo. Maalintii Beder waa ogeedaan, ashiiru calaa ayuha nnaas uu lahaa inta isugu yeeray. Uxud sidaasoo kaleeto. Marka baarlamaanadii magacahan loo bixbixiyey iyo tandiimaadkan loo sameeyey unbaa cusub mooyaane, wada tashiga iyo dadka acyaanta in lala tashado weligeed saasay u jirtay. Calaa kulli xaal, waxaan marka laga maarmaana marka in mu'asasaadka dastuuriga ahoo dhisan.
Hadday tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, meel walbana mar walba ra'siga uu yahay, oo xukuumadda ay jirto oo baarlamaanka uu jiro, waxaa la doonayaa shacabku inay bartaan inay mu'asasaadkooda ku kalsoonaadaan, wax ka sugaan. Maxaa yeelay jidka loo maraayo horumarka iyo amniga iyo isduubnida iyo dowladnimada iyo sharafka inta kaas wey oo adduunka o dhan uu yaqaano. Wax kasta oo kaas ka baxsanna waa fawdo iyo khilaaf iyo cuqdado iyo naceebaa ka dhalanaya iyo dagaallo marka dambe iyo fashal. Waana midka nagu rida aniga meesha aan maanta joogno. Nabigu sal Allahu alayh wasalam axaadiis saxiixa ayuu noo arrimahaas oo noogu caddeeyey oo aad u badan. Waxaa ka mid ah xadiis Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, qaala sala Allahu alayh wasalam fi saxiixi Muslim dabcan: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi. Qofka munkar arka gacantiisa ku zuuliyo, hadduusan awoodin annaha ku zuuliya maaragtay carabkiisa. Waman lam yastati' bilisanih, hadduusan awoodina fa biqalbihi, qalbigiisa ku zuuliya, wadalika adcafu liimaan. Marka waxaa la yidhi gacantii ku zuulinaayo, waxaa ku zuulinaya dadka ulul amriga ah. Waa la fasiray xadiidka, laiskama sii dayn. Qof walba looma ogola inay qorageeda qaadatay tira munkar aan arkoo soo qabana ee qaanuun gacanteeda ku qaadato. Inama nidaamaa jira, hay'ada garsoor ahaa jira, waxaa jira, maxaan ku yidhaha, hay'ada amni ahaa jira, jidkaasaa la maraa. Marka gacan zuuliska waxaa iskale jihaadka rasmiga ahaa iskale. Fiiri, meel walba inay dowlad baahan tahay, munkarkii lama zuuli karo, macruufkii lama farka hadda dowladu jirin iyo nidaam uusan jirin. Kan ku xigana waxa weeye fabilisaanihi, kaasna waxaa la yidhi culummada iyo ummadda dhan oo ka dhexeeya, war Ilaahay ka baqin qofka la yidhahdo oo la wacdiyo. Marka gacan ma ahan. Hadduusan labadaa awoodin oo qofkaas uu yahay qof aan waxna loo sheegi karin, gacan iska badaa, xataa afka lagala hadli karin, qalbigaad ka nacaysaa, isagaana kugu filan wadcafu liimaan ah. Haddaba walaalayaal, waa inaan marka xadaaradaas islaamiga aan baranaa, ummaddeenna in lagu wacyigeliyo waayo. Waxaa nasiib darraa inqidaaca wuxuu nooga dhacay dowladnimadii nacaybkeedii 30 sano dadka lagu barbaarinayo. Markaasaa markii tilaab loo qaada nidaamba waxaa wada qaylinaya intaasoo meelood maarata buuq ka soo yeera. Waa in arrintaa laga gudbaa, waa in la aadaa in horumar iyo diin iyo adduunya iyo salaad la dukada iyo dhul la camiro, kulligood waxay ka dambeeyaan in la helo kala dambayn, nidaam dastuuri ah, madax la adeeco, horumar, intaasay ka dambeeyaan. Waxba la heli maa la'aanteed. Jazakum Allahu khayran. Waxaan Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala xaqa inuu nagu sugo, dalkeena iyo dowladnimadeena unoo adkeeyo. Saluu wasalimuu calaa khayr albariya Moxamed ibni Cabdillaahi, nabiyuna wakariimuna ورسولنا وحبيبنا صلوات الله وسلامه عليه. فإن الله أمرنا بالقرآن فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، وارض عن أصحاب نبيك أجمعين وعنا معهم برحمتك وكرمك وجودك وإحسانك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم وحد أمتنا واجمع صفوفنا على الحق والهدى يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.